Waryaa, waadna waalaysaan yaaqay, qolyahow yaaqay. Waa hurdadaa laga soo kici, waxaa la yidhi nimankii baa laga badiyay runtiio. Waryaa, waa la ceeboobay ka waryaa. Waa hadda Liverpool samaa ka xalay micnaha. Waa ahaadeen ciddii bes, waa u dhamaatiya, waxba lagama shansanaya intaan wixii ka dambeeyay Liverpool hadda oo leedin. Hadda Brighton baa hadda anigu waa iska saxday yaaqay, ma isdhahay waxaasa waxaa la yidhi ciddii marada ka dhacday. Markan oo kale mala jiifa karo, jiif maa jirahe, jiif maa jirahe. Liverpool laga badiyay, jiif maaba jira warkiisa he. Waxyaabihii soo dhacbaan eegi doonaa Liverpool oo Brighton wax ka qaban la, laakiin City cimaamadeedu lama haysan karayo. Iyo akhbaaraad kale soo qaadan doona. Idinkuna subscribe noo saar asxaabta channelka, kuwa channelka cusub halkuu ugu jira share-ta nagu diri karaan si mataqaana asxaabta kale barnaamijka jecel ciyaaruhu u gaara. Nimayo, anigu xilligan kabtaa ma soo gashan rabin. Anigu waxaan rabay caawa waa diiday aniga xalay reer Manchester ay soo kiciyeen. Waxaan rabay aniga inaan soo cimamado subaxii baan doonayay, laakiin waxaan arkay nimankii oo laga badinayo. Nin Brighton ay ka badinayso looma jiifan karo walaal, jiif maa jira. Marka nin Brighton iska qaban la jiif ma jiro. Marka Liverpool waxa weeyaan sanadkan meela loo wadaa. Hore horaan kugu sheegay, waxaan ku yidhi intaan banoonigan ka garanayo, intaan banoonigan ka aqaano, qofka sanadka markii meel loo wado waa la yaqaanaa. Kana laga dhaawaca, kana laga dhaawaca, kana laga dhaawaca. Waxyaabaha ku cadaynaya Liverpool sanadkan in la waalayo mar hore aad aragtay micnaha. Adiga xoogaa iska indha adeegaya mooyaane, Liverpool sanadkan mar hore meel loo maray, mar hore, goor hore ayaa nimanka dhinaca loo marayo runtii. Oo fiiri in meel loo maro waxaa ku dareemaysaa saddex nin oo difaacyadooda kamid ah ayaa inta kale xilli ciyaareedkan loo qoray. Van Dijk seasonka loo qoray, wuu maqnaanaya. Gomez seasonka dhan baa loo qoray. Matipna seasonka dhan baa loo qoray, intuu maqnaanaya. Intaas waxaa kuusii dheer kistii yiristii isku jacbursaneed, kuwii isku jacbur lahayn xataa caawa Alisson ma aragti intuu jira mataqaana xanuun waa qandhaysan, waa xanuunsan yahay, waxba walaaqan micnaha. Adigu marka lagu garaaci rabo meel lagu mara. Ani mar horan ku sheeg, waxaan ku ciddaan sanadkan meela la wadaa ya sanadka meel lagu wado wax kasta lagaa dhaawaca, kana lagaa dhaawaca, kana lagaa dhaawaca, kana lagaa dhaawaca. Alisson ku ficnaa xataa jira lagu suurida marka ciyaar soo dhowda ajir lagu ridaa micnaha. Ciyaartan caawa maanu ciyaar isaga bilowgii ciyaartaba, intaan ciyaartan bilaabo buu ninkan xanuun ugu haray ciyaarta caawa xilli sita igu xigto. Marka runtii Liverpool waa laga badiyay, 1-0 baa looga badiyay runtii. O intee looga badiyay iweydii walaal, walaal iweydii intee looga badiyay. Waxaa looga badiyey garoonkoodii Anfield baa looga badiyay. Anfield intaan wixii ka dambeeyay Anfield sheegi jiray ma ahan. Ma Anfield ay Brighton ku badinayso? Walaa caawaan ooy albaabkii xira waa ya cidihii hunguri yahay baryahan hunguri maa ku hay karee. Nin Brighton gurigiis ku garaacayso guri ma hay kara walaal. Ya cidihii hunguri yahay baryahan oo waxay lahaayeen waa soo laabanaynaa, laakiin waa kaa nin Brighton gurigiis ku garaacayso oo Burnley guriga ku garaacayso shaqa marabyo. Wixii Anfield lasoo Anfield anfeelayaan ay nagu anfeelayaan, Anfield, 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 Anfield ku hayaan runtii. Anfield meel wax lagu sheegay daba ma jirto. Marka nimankii waa laga badiyey. Nimanku sanadkan waa zero. Nimanka galab galab weeyaa meela loo wadaa. Geedkan ninkii ku cumamadan kara sanadkan oo nimankan waa ninka hayaayo balaayaa ku dhagan. Reer inkaar waa la yaqaanaa. Adduunka COVID-19 kala ordaayo dhex ay galeen micnaha. Adduunka kala ordaayo, ar covidkii waa kan, ar dhadhankaa iga tagay, ar wax baryahan covidaa socdo, khandhaan dareemayo. Inta adduunka ay khandhi iyo covid ku mashquulsan yihiin ay ka hoos bixiyeen horyaalka. Marka reer inkaar waa laogyahay inkaartii kusoo laabatay micnaha, inkaartii inay soo laabatay baa la arkayaa. Marka Liverpool waa laga badiyey oo marada ka dhacday oo maradooda geed ma saarno, ciddii waa lagu maadsanaya. Ar mucaaradka khatar badnaa, ar gambarkooda weynaa. Anigu ma daawanin ciyaaraha ka wataan maqribkii goran. Maxaan iri nimanka ciyaarooda lama daawo ka baryaha kan, laakiin saakay xilligii idaacaddan ka hadlayay, dadka idaacadda iga maqlayay Muqdisho ama satellite-ka kala socda, saddex baan saaka yiri. Waxaan iri cid horta ayaantaa ma loo gambar dhigan karo. Anigu waxaan Liverpool ma daawani baan ciyaarteeda baan iri, laakiin waxaan sameynayaa waan horena waa idinku sheegay, saddex waxaa jira nooc oo ku adkays aa jira micnaha. Adig ku adkayska ma aha gambarna dhigatala ma aha oo tirada cabur maya Liverpool aan ku adkayn aniga caawa yaaqayna dhahda ma rabo. Waxaa jira ku adkays khatar badanaa jiro. Ku adkayska fadhiga waa kugu xumaan kartaa mugtahay, dhow waa lagaa badinaa mugtahay. Waxaa jira saddex ku adkays baan risaaki markaan idaacadda ka hadlayay. Waxaan ri mataqaanaa nimankii beryahan waa soo dhigteen, laakiin mucaaradow caawa ha dhafrinaan idin aniga ee waxaan idin sheegayaa saddex ku adkays baan idin sheegaya oad ku adkayn kartaan idinkoo ciyaar daawanayn. Saddex ku adkays muxuu mataqaanaa? Ka shukaansi doonasho. Shukaansi doonasho waa macnaha waa baxaysaa adiga qoftaada wacaysaa, haye maxay leedahay yaaqay, waree cumadaada ma haysteen gabar yaaqay, mad cumadii igu soo tuurtid intaad leedahay. Hal maraa natiijada soo ogaanay, waa lagu leeyahay Liverpool yes ama waa laga badiy yes. Waa ka ku adkayso adoo shukaansigaaga iska jira, ka shukaansi doonasho Allah taasu adoo shukaansigaaga jira ayaa waxaad maqlaysa waa laga badiyay ciddii. Waxaa jira ku adkays kaloo khatar badnaa jiray oo ahaa ujiifashay leedahay. Dad badan hadda jiifa subax waxay soo maqlayaan ciddii waa laga badiyey ama saacadan waa laga kiciba. Ujiifashada waxa waa qaab kaloo ku adkays khatar waa micnaha. Kooxdaad kasoo horjeeda ujiifanay micnaha waa ka seexanaysa, waxaa leedahay ruuxan lama daawo karo, waa ka seexanaysa, subaxaa soo kacaysa, war waa laga badiyay ciddii, yes, waa loo jiiftaana. Waxaa kaloo ku adkayska saddexaad baa jira oo ah mataqaanaa yaa u shaar cadaysasho. Waa laga shaar cadaystaa oo magaalka la galaa.
Shaahigaaga la iska soo cawaa, waa lasoo lalaabtaa, waa la fiiriyaa xaalada remote lambar lagu fiiriyaa ciddii lagu leeyahay in kale. Marka Liverpool saddexdaas ku adkeed midkood way ku dhici kartaan. Ujiifasho ujiifashay leedahay, waa ku adkeys nooc waa loo jiiftaa iyo maxaa la yihahdaa, ushukaansi ka shukaansi doonashana waa la yihahdaa, iyo ka shar cadaysasho. Saddexdiiba caawa waa lagu helay Liverpool oo dadku qaar way ka baqan yihiin, qaarkoodna way soo kici doonaan subaxii. Anigu xataa dadka ka maqnaa baan ahaa. Yaa ku adkaysku waa badan yahay. Marka nimankii waa ku dhaceen caawa foulka hayo, waa laga badiyo, ciddii maradaa ka dhacday. Hadda Man City iska raaxaysanaysa. Marka ya waliba Liverpool kulanka xiga waxay la ciyaaraysaa isbuuca soo aadan, Man City bay la ciyaarayaan. Alla masaxi Man City quslaysa cabada gulka qusul gariirayaan. Mucaaradka qaybahooda kale waa iska wada faraxsan yahay caawa nimankan in laga badi way rabaan. Waxay leeyihin saan lay rabnaayo, annaga saan lay rabnaa, lidin garaacan baan rabnaa. Marka runtii Man City caawa laba gool bay goor ku badisay. Sterling iyo waxaa dhaliyay ninkii maxaa uu ahaa, Jesus baa dhaliyay. Runtii City waa kacsada hadda. City 7 dhibcood oo nadiif ayay ka sareysaa kooxda Liverpool, weliba kulna gacanta ugu hay City gacanta ku haystaa. City baryahan waa raaxaysanaysa yaaqay, cimadaas ma la haysan karaa nimankaas, niman shub waya City, wargool xataa ma la dhalin kara nimankaasu ya. Marka waxaan kuu sheegayaa nimankii marada ka dhacday oo gurigooda lagu garaacay, nin Brighton gurigiisa ku garaacaysa oo u dhamaatay, ninkaas meela loo wadaa, nin meel u socdo weeyaan. Marka City 7 dhibcood bay Liverpool ka sareeyaano, kulan baanay City gacanta ku haysataa. Marka runtii waa kaa caawa cidihii qosul gariir baa lagu jiraa. Marka waan iska cimaamadaya xoogaayo, cumad baa la yihahda waxa kan cimamad yaris baa waan cumadaya. Xataa Lingard baan arkaya caawa runtiio laba gool dhalinaysa, xataa waa laga yaaba West Ham Lingardino ah wax laga qaban waayey runtiio, isagu laba gool ku turtay caawa West Ham. Marka waxaa lagu leeyahay 68 ciyaarood Anfield unbeaten ku ahaayeen, hadda laba ciyaar isku xigtaa gurigooda lagu garaaca. Ka war, marna Burnley kugu garaacdo, marna Brighton oo Brighton leh oo iska Brighton hadda guriga ugu garaacayso, war waa laguma fadhiyo Liverpool, waad ahaatay Liverpool, ciddii amar haysta kow dheh. Marka ciddii waa kaa marada ka dhacday oo waana loo cimaamadi karin, oo ciddii saas baa xaalkiidu noqday runtii oo habeen wuxuu ahaa mugdi ah. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool April 2017-dii baa ugu dambeysay in gurigeeda lagu garaaco, haddana laba ciyaar isu xigta ayaa gurigooda lagu garaacaya Anfield. Waa markii Anfieldkii dhammaa ee weynaa uu kororod noqday weeyaan. Cityna u fiirsa meeshan, xataa gool ma laga dhalin karo. Waa kan habeen kale bay ahayd John Stones iyo Ruben Dias ay kusoo bilowdaan difaaca dhexe Man City. Markay kusoo bilowdaan, City goolkeeda ma la gaari kara hataa. 13-dii ciyaar lasoo dhaf labadan isla ciyaareen, Man City u ciyaareen 12 kulan shabaqoodu way ilaashteen. Marka caadi maaha. Waliba City waxay noqotay kooxdii ugu horreysay taarikhda Premier League 13 ciyaarood isku xiga tartamadoo dhan xiriir u badinaysa tan iyo 2002-dii. City baryahan cumadeeda lama haysan karo, madaxa u degan baryahan City oo 13 ciyaar xiriir ah ayaa hadda mataqaana yacni la raaxaysanaya. Marka aad maqasho marka adoo caawa Brighton ku garaacday, Alissonna uu caawa ciyaartaas ugu maqnaa xanuun, still City kugu xigto, ya waraa jiri doona balwiishka iyo runtii waa kaayo habeenkii weynaaba sida kusoo dhamaaday oo ciddii Liverpool ahaa waa kaasi maradu ka dhacday. Marka baryahan isku soo bixin ma ninka Brighton ay ka badinaysa muxuu ka qaban karaa meesha taa? Marka ogow, markaad maqasho Man United ya ayaa sagaal gool ku badisay, ka war Arbacadiina Cityna way adkaatay, Lingardna laba u dhaliyey, Liverpoolna waa laga badiyey, 7 dhibcood bayna hogaan ku jira. Markaad maqasho Liverpool waxa weeyaan caawa taageerayaashoodu waxay bilaaban inay yidhahdaan inay indhuhu qabsadaan, aad ooy albaabkii xira yidhahdeen, ya inay indhuhu qabsadaan bay bilaabayaan, inahu indhahu saa u qabsadaan inay yidhahdaan aran ooy albaabkii xira. Ceeb waa fiir, waa la raaxaysto, waadka madaxa la degsaday. Manchester sagaal ay fardhisay, haye City waa cimaamadatay, Lingardino oo Lingardina ah aa laba ku tuurtay, ka war iyo adin todobaa lagaa sareeya. Reer Liverpool markay xaaladda sidaan ku arkaan waxay yidhahdeen taqaana waa markay niyadda ka jibila dhihi lahaayeen, hor anagu waa noo dhamaatay, inkaartii maa nagu soo laabatay bay leeyihin. Cidaan cida inkaar weeyaan, waa niman 30 sano maqnaa, waa nimanka kan. Marka runtii habeenkii baa soo dhamaaday weynaa oo Liverpool ay maradu ka dhacday. Runtii waa kaayo Cityna waa kaa ay ku raaxaysanaysaa ciyaaraha kubadda cagta Ingiriiska. Runtii wixii soo kordha beri baan wax kasoo sii doonaa runtii oo waryahay aan ooya albaabkii xiro. Waa kaa cidihii caawa runtii habeen murug badan bay u tahay. Runtii Burnley baa gurigaa kugu garaacday, haddana Brighton baa gurigaa kugu garaacday, haddana Man City baa ku xigta. Walal waa lagu ciqaabay, inkaar ma kuu dhina micnaa, waa lagu habaaray, micnaa habaarkii ugu weynaa baa lagugu habaaray runtii. Oo war wixii kusoo kordha ciyaaraha maalinta beri aan u imaan doonaa. Runtii waa diiqyeer, waa diiqyeer cidahan. Anigu beri baan u imaanaya insha Allah. Nimanka horumaradaa ka dhacday, anigu waa sheegay nimankan sanadkan niman meel loo wada waa ahayeen. Golhayaa laawaca ka war ah xilliga ciyaarta bilaaban rabtiya xanuuna lagu soo dejinaa micnaa. Marka waxa uu amaraa socdo, amaraa socdo, ninka markuu amar u socdo waa la yaqaanaa. City haddaad nimankan jug ku siisaa adoo toddoba ka sareeya ka wada oo kul isku baaqi yahay, haddaad jug ku siisa nimankan waa ahaadeen, ka war ya. Man City kolba Anfield la shisheeye wax loogama qaaday, waxay isdhihi doonaan waxaad ka hadlaysaan Anfieldka kan ee ilmaha yaray Brighton iyo Burnley ku garaacayaan. Marka nimankii xilli ciyaareedka kan waxa uu yahay xilli ciyaareed runtii ay mataqaanaa wareer weyn ay ku jiraan runtii. War waa kaa ciyaari waa naga intaa saxaabtay. Mucaaradka caawa madaxooda u degan waxay leeyihin saan lee rabnaa annaga, saan lee rabnaayo. Wixii soo kordha ciyaaraha beri barnaamijkeena ku imaan doonaa runtii.
Yaa aan ooye albaabkii xira, geeri doortay warmaan caaw iska go'o, aan ooye albaabkii xira. Waxaas dhan isku qaado, maxaa yeelay adoo hadda doob ah oo diiqyeerku at fiiri, adoo hadda nin doob ah diiqyeerna ay tahay, ya anu haddii gacan iska dhaha, laakiin adigu maxay tahay hadda iska daba wareegaysaa maanta dhan ee caag inta ka qaadka balow ka qaad korob adna guryamayso baba adduunye ah. Nabadgelyo.